Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Si guud si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaya meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waana iyo mar kale, waa dabiib iyo dadaal, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Amuurta khayr Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, he, welcome. Waa cashir bixin kale, Team Blue Diamond, welcome, welcome. Qolkaas waxaan joognaa qolka ugxaan kobcinta, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Haye, marka lasdhoodhoojinaado waa ha socoto. Hal shay iyo laba shay waxba ma riixaan. Waxaan galaynaa insha Allah waxyaabo badan oo gabdhihii dadaalay ee ku guuleysta dabiibka waddaday mareenaan gelaynaa. Waddadaas muhiim waa inay gabar walba ogaato say ugu tashato Ilaahay idankiisa siduu xaalku yahay. Ahey, geela laba jir soo wada maray tiri Soomaali. Marka waddada dhoodhoojinta dad badanaa maray, dadna waa ku guuleysteen, dadna waa ku guuldaraysteen. Noloshaana saas u samaysan. Waxaa jirta wax badan oo lagu guuleysto iyo wax badan oo lagu guuldareysto. Marka hadday noqoto isla tacaal iyo nafaqeyn, de dabcan waa dhici kartaa iyadana in lagu guuldareysto ama lagu guuleysto. Guul iyo guul darro waa wax isdaba socdo. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Rag, dumar, qof walbo isla tacaalayo Allaha saqiro. Waxaan isku dayaa inaan idinka soo riixo mindsetka ah ama ku fikirka ah Allah haaye inuu dhaqtar haddii loo tago caafimaadka inuu xagga yaalo. Ilaahay baa garanaa caafimaadka meeshuu yaalo. Qofkii dhakhtar u tago, Ilaahay sancada ay kuu qabanayaan iyo baaristaba guul Allaha idinkala kulmiyo, aamiin. Bad news cid rabta ma laha. Horaa waxaa loo yiri, shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibee. Shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibee. Dadkii naga horreeya ina dhahay ee naga xigmada badnaa, khayr Allaha siiyo. Marka aamiin yaa rabbi. Adduunka waxaa dadka kala reebo dhaqaalaha iyo fahmadda informationka. Da-da xataa dadka way kala reebtaa. Maanta qof waayeela iyo qof weli waqti u haray ama noloshaba ku cusub tahay, da-daa kala reebto. Dhaqaatiirta maxay da-da ugu ordaan? Xilliga loo tago maxay u dhahaan, "Meeqa sanaa jirtaa?" Waayo da-du dadku way kala reebtaa. Markay da-du durugto, dan badanay kaa reebtaa, oo markay da-du weli rajo leedahay kuu shaqaynayso. Marka xilliga dhoodhoojinta caafimaadka wax badanaa soo galo. So naftu waxay rabtaa nadiifin, nafaqayn, laakiin intaan nadiifinteedii nafaqaynteeda la gelin, horta waxa ka dhiman maxay yihiin? Waxa gaasiray maxay yihiin? Adoo gurigaaga adduunyo iska joogo, Ilaahay baa wax lehe, caafimaadkaaga haddaanan nabar xanuun jirin waxba lagama ogaa karo. Dad badanoo waxaa jira caafimaad tabanayo, alxamdulilah, Ilaahay usii siyaadiyo, laakiin caafimaadkii uu ka yahay nusqaan. Maadaama anigu idin dhiirogeliyo oo markaad dhaqtaro u tagtaan ood isi soo baartaan dib iigu soo noqotaan, qaarkiin waxay dhahdeen, "Maamo, ciji caaradeeda waxba kama tabanaynin, macaldhiiga waa ii saxnaa, dhiirigelintaadaan dhageystay, waa isi soo baaray, waxaa ii soo baxday inaan howl badanba ay ii tahay qabyo ama nusqaan iga tahay." Marka waxyaabaha qaarkood waa wax dabuursan, ma ogin, waa wax kuu dabuursan. Ilaahay baa wax naga og. Baaristu markaasoo kale ku anfacda. Waa tii Soomaali mahmahday tiri, "Hubsiina halaa la siistaa." Marka soo dhawaada, welcome. Mararka qaarkood intaanan programka si fiican u gelinaya dhiirigelinta, waxaa soo gala clipyo yaryar oo hordhac u ah cashirka noo soo socdo. Marka clipyadaas waa just a reminder gabdhaha memberka ah daryeelka soo socda waaye. Marka dadka YouTube-ka jooga qaarkood ma oga, moogtahay, inkastoo dad badanna ogyihiin, qaarkood waxay leeyihiin clipka cod maleh, luuqay soo galaan, nambarada laga helo waa kuwaasa. Fartiimo badanaan hadda markaan qadka kusoo laba noqday usoo noqday oo laleeyahay fiidiyoyada dhan cod maleh. Video 5 minute iyo wixii lamidaba haddaad aragto waa hordhac Cashirka soo socdo hordhac u yahay. Marka gabdhahaasaan ugu talagalay inaan hadhow maaragtay cashirkooda dhaqsi usii gudbiyo. Marka kii dhageysiyada waa kuwa xoogaa dheerdheer oo 10 minute iyo wixii ka badan ah. Marka saasuu ogaada intiina memberka ka ah YouTube-ka, haddaad aragtaan clip aan cod lahayn, waa hordhac, waa cashirka soo socduu ka tusaale yahay. Okay, haddaan barnaamijkeena usoo noqono, dantu dadka way kala reebtaa, dantu dadka way kala reebtaa. Hadday maanta gabaru rabtay inay isla tacaasho, laakiin da-dii ay aada u durugtay, gabadha de 60-kii dhaaftay, gabadhaas waxaan kula tali lahaa qalbiga Allaha kuu dejiyo. Timekii lala tacaalayay dhoodhoojinta, fertilityga, ugxaanta, caadeynta waa soo dhaaftay, habar yar. Muslin iyo gaalo, cadaan iyo madow, waxaa laysku afgartay 55 sano wixii ka dambeeyo caafimaadkaada guud inaad celceshanaysid maahane, caafimaadka gaar waa ka dhammaatay. Haddiise Alla ku siinaayo, cidu kaama hor istaagi karto. Ilaahay wuxuu ku siinaa cidna lagalama tashto. Amiin. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, sax? Okay, xag Rabbi lagama quusto, laakiin haddii saadaasha nolosha ay noqoto 55 sano wixii ka dambeeyo, waa ka sabar insha Allah, laakiin caafimaadkaada guud iyo isdaba marine kaa cecesho. Maxaa kuu soo haray? Dadka weli waqtiga u shaqeynayo naftirkooda lasoo bursadoo layiri meesha waxba ma yaalaan. Nafaqadan hortiina taala cunto Soomaali maaha, Soomaali ma cunto. Waa laga yaabaa inay adduunka la jaan qaado Soomaali, ay noocyadan oo kale ay barteen, ay gataan, laakiin ogow, Soomaali ma haysato. Waxyaabaha qaarkood waa wax laysku geegeeyey, waxyaabaha qaarkoodna waa wax cayntaan u samaysan marka ama cayn u samaysan, waxna waa wax laysku geegeeyey oo dan layskugu geegeeyey. Hadallada naftirkooda waa hadallo laysku geegeeyey. Hadalka yaroo kooban hal arrin u qusee waa hore ugu bax. Hadallada kalena waa hadallo laysku geegeeyey. Maanta qof markii lala talinayo, talo waa tii Ilaahay, daryeel badan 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 waa in loo tilmaamo. Qof bukoo maxay tiri Soomaali? Boqolii kuu taliday. Qofka marka waa inuu 100 talo, kumanaan talo diyaaro noqdo. Hadduu qofku lasoo kala baxo fikraddii koobneeduu haystay, waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho: "Waxaana inaan sameeyo ma muhiimbaa? Ma qasabaa? Ma inaan sameeyo ma waxaan laga maarminbaa?" Qofku marka wuxuu rabaa limit, wax wada limit ah. Noloshina waa limit la'aan, noloshina waa limit la'aan. I mean, way jirtaa wax limit le oo qiyaasa, oo hadda laguma dhihin waaga markuu baryo ilaa gobolka intuu ka dhaco jimicsi samee, laguma dhihin. Saacado yarun baa lagu yiri jimicso. Socodka laguma dhihin waaga markuu baryo ilaa gobolka ka dhaco soco, laguma dhihin. Saacadaa lagu yiri soco. So waxaasoo kale waa wax qiyaas u baahan. Fikiraa lagu yiri, laakiin isqalbi raaci laguma dhihin nolosha. Qofkaan fikiraynin de waa qof iska socdo, sooma? Marka fikir, laakiin fikirkii ku salfanin oo ha ku wareerin oo ha ku waalanin oo ha ku madluumin oo ha ku dawaqin. Marka programkana marka wuxuu yahay faa'iideyso, micnaha fahan, daryeelka tartiib u dabagal, tartiib isku bedel, take your time, laakiin ha isdhiganin. Marka sida guriga loo nadiifiyo, oo maanta inaan guryaha nadiifsano ay muhiim u tahay on time u gelino, bay naftana in la nadiifiyo muhiim u tahay. Naftu markay daxalaysato, waad aragteen sooma, waxaa xanuunaad imaanayo. So cholesterolka muxuu sameeyaa? Pipeka dhan uu xiraa, all the arteries uu xiraa, subaga isku xiro. Dheecaanku lafuhu markuu qaldamo, mucuska jirka ku jiro, lafuhu way isxoqaan. Dheecaankaas markuu dhammaado, bacteria markay dhacdo, waad aragteen, waxaa dhacayo dheecaano qaldan ayaa jirka ku jiro. That means waa virus. Difaaca jirka markuu daciif noqdo, waxba iskama celin kartid. I mean, mar walba waxaa laga yaabaa inaad jucjucsan tahay, xataa haddaadan xanuunsanayn inaad caajisan tahay. Marka loo baahan yahay kor isku soo qaad ama isnafaqee, meelo badan in laga fiiriyo waayo. Waxyaabaha qaarkoodee aad u adag oo gabdhaha qaar kala kulmay ama ay ayaguba dareemeen waxay tahay mindsetka diidmada. Qof bukoo boqol kuu talida waxaa laga wadaa in mindsetka lagaa bedeli karo. Waxaanaa kuu roon, waxaanaa kuu daran. Dabcan hadda maanta hadduu qof soo dhuldhaco oo adduunba waru haynin, uu tacbaan yahay oo dhakhtarka lagu jiido, dhakhtarka wuu kuu talina, soma?
Kaadida lagaa qaadaa, dhiigga lagaa qaadaa, haddii loo baahdo scan iyo raaji waxbaa lagu saaraa si loo ogaado exactly waxaa lasoo dhul dhacday. Hadday noqoto inaa lasoo dhul dhacday dehydrated, faleembaa lagugu mudaa, soo maha? Hydrated aa lagaa dhigaya. Markay faleembadaas kugu dhamaatay, kugu dhamaatay, kugu dhamaato, weliba dawaa lagugu dhex daraa haddii wax infection jiraan. Haddaad hurdo u baahan tahay, dawada hurdada lagugu sii daraya. Hadday xanuun tahay, xanuun baabi'iyaa lagugu sii daraya. Hadhow markaa soo kabato waa lagula tacaalay, laakiin daas emergency waa. Dhakhtarka dhan oo tagtay baaba emergency ah. Mustaqbalka adaa lagaa rabaa wax jirkaaga caawiyo, Ilaahay idankiisa, inaad doonato. Hadday tahay nadiifinta calooshaada, nadiifinta dhiiggaaga, la tacaalka, hadday tahay caafimaadkaada guud iyo dheefshiidkaaga, difaaca jirkaaga si iskaga difaaca wixii bacteria wixii kusoo kordho, adaa lagaaga baahan yahay. Marka baahidaasna dadkii de waad aragteen wixii qarash waayo. Waxaan hadda horteeda yaalla haddaanan soo gedi lahayn, de ma ii imaadeen, aniga nafaqadaan ma heli lahayn. So qofku hadduu yiraa kahor waxba gedgedi maayo, laakiin caafimaadkii baan rabaa, de ma soconayso. So marka waxaa jirta arrin yaroo raba inaan idinkaga sheekeeyo, ah gabdhaha lala soo ceersado ugxaanta daciifa. Ugxaanta daciifa because ugxaansidihii baa haysto daxal oo nadiifin u baahan. So arrinka loo yaqaano polycystic ovarian syndrome waa ugxaansidihii oo daxalaystay, infection ku dhacay, ugxaan cusubna aan korin karin, dhinacna aan nafaqa ka haysan. Da nafaqa hadduu hayso, wuu iskala dagaali lahay bakteeriyadii haleesha, sooma? Hadda hadday infection ku dhaco kaadihaynta ama urine infection u dhaco oo lala tacaalo, qofka waxaa laga yaabaa inuu maalmo yar gudaheedii caafimaadkii ku helo, oy kaadidii dhibin ama hurin ama dhiig soo raacin ama gubin, sooma? Okay, saasoo kale ayaa ugxaansiduhu hadduu ugxaanta baabi'iyo, ciladiisa haddii la baaro, la yirahdo waxaad haysataa PCOS ama polycystic ovarian syndrome, gudaha ugxaansidaha nadiifin u baahan. Nadiifinta Ilaahay idankiisa waxaa loo maraa nafaqeyn. Saas marka uu fikira, markay ku leeyihiin waxba kama qaban karno, daamiis kuma biili karno, waa kumana bari karno. Waqti dheerood ku barata nafaqadaad u baahan tahay, nafaqa badan ood kaydsato, ood bilowdo, ood isku kubukubeydo ayaad u baahan tahay. So isku roon ma roqato. Saasaan clipka yaraa oo hordhac ahay ugu soo qoray. Qof walba wuxuu cunuuna ciidamiyaa. Hal shay iyo laba shayna ugxaan daciifa ma caawido. Marka Allaha caawiyee, gabdhaha qaarkooda waxaa lala daba taaganyaa bacrimis. Ugxaan daciifa haddii kugu jirto oo iyadoo daciifkiya lasoo saaro, maxay kuu tartaa? Okay, fine, waxayba ku guuleysteen inay jirki qaldaan, inuu ugxaameynayo ay ka dhaadhiciyaan, ay ugxaan daciifa ka soo saaraan. Waayaha wayba soo saareenba. Now what? Maanta dad bukaana oo wada tabcaana oo dhakhtarka wada waran haddii la yiraahdo hala yaaco, de dabcan qof walba qofka kale intuu ka kici karo ka dhaqaaqa. Dadka qaar definitely sariirta kama degan karaan, awalba waa la saaray. Oo dadka dharka laga bedelo oo saxarada laga nadiifiyo, la qaado, la dhigo, marba dhinac loo gediyo, kuwa ma yaaci karaan. Wixii dhacaa ha dhacaano, bartooda ma dhaafi karaan haddaan la qaadin. Haddaan intaa qof Islaam Ilaahay u bixinin ama dad u ciidamiyo Ilaahay u bixinin oon la qaadin, den dadkaa waxba looma qaban karo. Ayagu waa the bed rest waaye, waa ma kici karaan, ama bed bound waaye, marka ma kici karaan ayaga. Gabadha 70 jirka ah ama gabadha 60 jirka ah ugxaan ma korin karto, iyadu waxba shuqulkuma laha. Nafaqadaa siisaa, way kusoo tabarcelidaa maahane, ugxaan ma korin karta. Ayeeye heblaayo haddayna ilmo weligeed dhalin xataa ayay u qalantaa. Qalbiga Allaha u dejiyo, waqtigeeda way soo dhaaftay. Laakiin gabadha weli ku jirta timelinekii taranka, haddii loo helo daryeel information, daryeel nafaqo, daryeel wadwad, Ilaahay waxba kuma ah agtiisa inay wax u koraan, because biological timeka u helina. Marka nadiifinta la rabaaho ma wada aha uun gurigii nadiifi, gurigii nadiifi ma wada aha. Marka nafta nadiifi howlaa ku jirto. Adoo ku faraxsanna waa inaad naftaada nadiifidaa. Haddaadan ku faraxsanayn ood naftaadiiba u kici karin, dan yaa kuu maqan Ilaahay ka sakow? Shaqo walba ood qabanayso waa inaad ku faraxsanaataa oo adoo ku faraxsan aad samaysaa.
Marka farxaddii maxay tahay? Micnihii fahan, isku dhimri, Ilaahay talada saaro, wax allaala wixii juhdi kaa galaayo umar, barashadii aqbal, kaydkii aqbal, bilowgii aqbal, dhadhankii aqbal. Mar walbana Ilaahay aamin, micnahana fahan, waxa kuu roon fahan. Dad baa maanta wax walbe u maraayo, laakiin wax u roon aanan fahmi karin. Intaas yaroo understandinga xataa waxa kuu roon aa fahmi kartid waa wax dhan. Ha dhihin aaway, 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 dheh Ilaahu sahal, Ilaahu sahal, Ilaahu sahal. Waayo haddii nafaqada sanka lagaaga shubo xataa marbay shaqaynaynin. Waayo ha u goynin Ilaahay, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Wax walbood baratana dhimri, naftaada u dhimri. Waayo ciduma haydo. Haddii cidu haydo adaa isku haylahay sooma? Tartiib. Waxaa jirto dad rabo wax, laakiin waxa ay rabaan waxay tahay right now wixii roon isii. Yaa yaqaano waxa kuu roon? Yaa yaqaan? Haddii la doono waxa kuu roon waa inaad waqti cuntaa ood cabtaa, waqti waa inuu kasoo wareego. Marka wadadii gabdhihii horumareen waxay ahayd inay waqtiga iska baqiileynin, waqtiga dadejinaynin, waqtiga dhararaynin, waqtiga ka caraysiinaynin. Yaas da aa socoto, nasiibaa ku gaartay, allailahay haddaa baraarugtay, haddaa hurdada ka kacday. Marka maanta sida aan wax u fahansanaa waxay tahay no rush. Haddaad adigu isku sii dhibri karto oo ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc aad durbadiiba gadan karto, waa ka jaanis roonta qofka markudhaga ah ama barkudhaga ah oo hal shay ag fadhiyo. Waxba laguma qaban karana. Wuxuu dhakhtarka u dhaha waxay tahay nadiifinaad u baahan tahay, sifayn. Haddii sokor jirkaaga laga nadiifinaa, haddii subag laga nadiifinaa, haddii bacteria laga nadiifinaa, haddii nafaqa darro laga soo kabaa, haddii lack of information aad tahay oo informationka kugu yaryahay oo in maaragtay lagu dhiirageliye ay tahay, dhiiragelin badan, dhiiragelin badan, dhiiragelin badan. Midda kale, Allaha barakeeye, waxa badanoo loo baahan yahay dibadideeda waa in la helo. Haddaad leedahay laakiin waa iska fiirina uun, far fiiqi ma soconayso. Meeshaan waxaa jooga dad dhaqsi Ilaahay wax ku siiyey dadaalkooda, waayo waxa ay qabtaan xataa qasab waa inaad qarido. Maanta haddaad isku roon tahay waa lagaa naxaa, laga yaabee dadka uurka wanaagsaneyn inay kugu cowraan waxa daryeelhood qabsanaydo, kan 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 aad qabsanaydo, because ayagu ma qaban karaan, wax qabanaana maynan arag. Amazing aad la noqonaysaa. Marka maasha Allahna way kaa iloobayaan, hadhow culaysaa ka imaanayo dadaalkaad wadatay. Jir haween waa gacan ku hayn. Markaa gacanta isku haydo oo dhogor qurux badnaato oo isbeddel kale kaa muuqdo, waxa aad u martay ma qiyaasi karaan dadku. Waxaad u cuntay, waxaad u cabtay, waxaad ku qubaysatay, waxaad marsatay, waxaad isku kubakubeyday oo dhan, iyo iska dhaadhicinta naftaada aad caawinayday ood khayrka iska dhaadhiciday. Waayo haddaad shar niyeysato, all you can see is negative. Haddaad khayr niyeysatana, waxaad aragtaa waa khayr, Allahna ku tuso. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wadadii ay gabdhihii horumareen waxay ahayd inay ku faraxsanaadaan nadiifinta jirkooda. Maxay tiri Soomaali? Dantaada geed dheer iyo geed gaaban baa loo fuulaa. Maanta way yartahay gabar inta dhulka fadhiisato dhulka rugaydo. Ismaba qaaqaadi karnaba qaarkeen. Midda kale waa alwaaxoone muddo dheer intaan dhulka fadhiisano. Mid dhifa ma ogi oo dee roolkii hore haysato, jirkeeduna flexible yahay, laakiin inta badan anagoo taaganaan faraha wax ka qaqabanaa. Soo itixaan iska qaad, ilaa intee kada loobsan kartaa, intee dhulka fadhiisan kartaa, intee dhulka seexan kartaa oo ka kici kartaa. Mararka qaarkood you can't dare, kuma dhacdid inaad dhulka fadhiisato haddana aad durbadiiba harraf tiraahdo. Sometimes testiyaa jira oo dadku iska qaadaan. Marka taas waxay kuu sheegaysaa that you are not flexible. Nafaqooyinka qaar haddaadan cunin, lafahaagu way alwaaxoobayaan. Haddaad faraha ka qaadana, de waad la qabsanaysaa, alwaaxaasaad iska ahaanaysaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan kobcin markay noqoto in jirka dhan la nadiifiyo, Ilaahay idankiisa lagama maarmo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa ku mahadsantihiin ii dhagaysataan. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Masajadii weekendka rabaa inaan kasoo jawaabo Ilaahay idankiisa. Reer Dabiib, insha Allah nafaqo walboo soo gasho caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha.
Nabad ku doonta, hana joojinina ilaa muraadka laga helo. Haddii aa xataa muraad ka hesho, shalay wadadaa martay waa taqaanaa, sooma? Wadadaa shalay martay waxay ahayd wada kheyr leh, alxamdulilah, Ilaahay baa wax kugu siiyey. Dadka qaarkooda programka usoo noqonayo 5 sano, 6 sano ka horaa lala shaqeeyey. Shalay waa ogeed marka dadaalka aa waday. Xoogaa yar waxaa jirto mar la yara caajiso haddii Ilaahay ubad ku siiyo, waayo naftiibaa qayb ka mid ah maqsuud noqotay. Marka koobay koo iyo siyaado waa kala system. Videoga dambaan uga soo hadli doonaa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Mar walba dadaal, marna waa caafimaadkaagii, marna waa hamigii Ilaahay inuu ku siiyo taran. Marka lagama maarmo inaad markiiba waxyaabaha taranka u roon, ee ugxaanta u roon, ee caadada u roon, hormoonka u roon inaad raadsato, lagama maarmo, insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Haye, waa inooya cashar bixinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa idinku tabaa inaad durbadiiba doonataan khayraadka caafimaadka u roon, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube-ka joogto, soo dhawaada, welcome. Idinkana waa idin salaama. Haye, reer Dabiib, insha Allah dhiirigelinta idin qaaskaa dhagaysta. Waa inoo iita kale. Asalaamu calaykum. Okay, soo dhawaada intiina YouTube-ka joogto. Dabcan dadka aanan weligood isla tacaalin ee YouTube-ka joogo, waxaan idiin sheegaa, insha Allah, yaan la quusan. Sidaan reer Dabiib ula hadlahaa, idinkana idinla hadlaa, yaan la quusanin. Kow, markay dhaqaatiirtu dhahaan waxba kama qaban kara arrinkaagana, ha u malaynin inay halkaa noloshaada ku eg tahay. Waa uun howl uunan kuu qaban karin, waa run. Maanta haddii lagu yiraahdo markab saa badda ugu xiran weyni badan, kaala adiga kaxee oo kabtan ka noqo, waxba kama qaban karaad leedahay. Okay, haddii lagu yiraahdo diyaaraddan kaala kici oo pilot ka noqo, haddaad runta sheegaysid, qof maskaxda u fadhidana aad tahay oo aqligeeda ama maskaxdeeda ay tamaam tahay aad tahay, waxaad leedahay anigu pilot ma ahi. Diyaarad waa raaci karaa, passenger waan ka noqon karaa, laakiin anigu pilot ma ihi. Hore inaan fariistana anigu iskuma dayi karo inaan qaado, sax? Okay, haddii qof xanuunsan lagu yiraa kaala qofkan qal, ama il ka qal, ama maskax ka qal, ama calool ka qal, ama wadno ka qal, oo adiga oon qaliin shuqul ku lahayn oo dhaqatarnimo shuqul ku lahayn, qofkan middo u qaaday qal haddii lagu yiraahdo, definitely aqligaa diidayo, aqligaa diida. Waa inaad tiraahdo sorry, aniga dhaqtar ma ahi, waxna ma qalo, iga leexi arrinkan. Dhakhtarkii marka aad ula tagtay ciladihii isdardaray, hormoonkii isdardaray iyo ugxaantii daciiftay iyo adigoo systemkaagu howlgab soo howl saaray, waxba kuuma qaban karo. Ilaaha wax kuu qaban karo. Dhiirigelintan oo kala dhageyso, kasoo qaad naftaada ubax, ubaxii la waraabiyaa nuuro Ilaahay idankiisa. Waraabaad u baahanta, waraabkiina wixii farta lagu fiiqaa waa lacag. Lacagtaas marka waa inaa ogolaataa, ood nafaqo ogolaataa, ood informationkood dhegaysato ogolaataa, quraan saar ogolaataa, Rabbi tala saara ogolaataa, aad isku soo jeesataa, naftaadana aad dhudhuujisaa, kana aadan quusan. Adiguba dhagartaada u fiirso, waxbaa dhumooyo, tabaraa dhumooyso, dhalaalaa dhumooyo, waxbaa sii socdo. 20 jir, 40 jir iskuma dhogor eko, iskuma kor eko. Dhogor waxaan ka wadaa kor eko. 40-ka iyo 60-kana iskuma dhogor eko. Inkastoo haddii 40-ka uu cimri degdego, kontameeyada u ekaado, laisku yara shaashaabaho. Dadka qaar markay dhahaan da'daasaan jira, waa lala yaaba, xalila bismillaahi raxmaan raxiim, xoogaa waayeel waayeelaaba u egtahay, waa laga naxaa. Dadka qaar markay gacanta isku haayaan ay da' sheegtaan, waxaa la ka bax warkaas, beentaa waa, ma jirta da'daa, maba u ekide, bismillaahi raxmaan, maxaa isku habaaree, da'daas ma ekide, waa loo diidaa, waayo waa isku roon. Marka haddii problemkuna kaa yaryahay, nasashaduna kuu fiican tahay, qalbiga kuu faraxsan yahay, nafaqada kuu buuxbuuxdo, dhogortaada way dhalaashaa haddaanan amar kala imaanin. Marka I love you so much. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, qasab idinkuma lihi. Intiina aan nafaqada baro oon hor dhigana, qasab idinkuma lihi. Qaaraa markaba ku dhaqaaqo ee noloshooda ku dabaqo, qaarna indhahay ka fiifiiriyaan. Waayo dabcan wax walba wanaagiisa markuu ku deeqo, wixii laga qoro wanaagana aad aqri karto, linkigii lagu gadanayo inuu saa kuu hoos yaallo, inaad doonato adigun bay kugu xiran tahay, haddaanan dhaqaalo ku xanibeynin. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdhaha uu dhaqaalahooda hooseeyo laakiin dabiibka rabi lahaa inay ka faa'iidaystaan, insha Allah qayb waxaa jirta hal saac oo keliya oon gabdhaha nafaqada iskugu duduwo markay problemka ay haystaan ay ka cabanayaan ay ii sheegaan. Insha Allah nambarada afartiinta ku reeb. Waxaa tiraa maama Waxaan rabaa qaybta halka saac gudaha ma heli kartid iyo wixii soo dhacaba, laakiin waxa kuugu daran oo dhan ayaa problemkeeda wixii u roon meel lagula saaraa. Inaa ii sabartana isku day, waayo masajadu hoose iga maraan, soo noqonoqo, soo noqo. Laakiin gabaraan Amazon ka adeegan programkayay soo raadin, ama ha noqdo full program ama ha noqdo kan halka saac oo keliya. X-ray dabiib haddaa tahay oo masajo ah ii reebtay uun kuu soo geli waaye qadkana, soo laba noqo, saa kor u imaatid, aa ballan kale u dhigatid, insha Allah. Waa idi salaamaa. Ugxaan daciif ayaan laga quusan. Maxaa loo baahan yahay? Nadiifin. Jirka dhan markii la nadiifiyo, Ilaahay idankiisa, waxaa lagala kulmaa khayraad badan iyo tabar badan ayaa lagala kulmaa. Allahana sahlo, Allahana saqlo. Laakiin fadlan isku daya inaad positive mindset ah haysataan, like rajo fiican. Laakiin haddaad quusato, wax kasta ma sameyn kartid. Waaba quusatee, maxaad qaban kartaa? Dhakhtarka waxba kuuma qaban karana wuxuu ka wadaa wax ka tan badanaad u baahan tahay. Biilkii noloshaada, naftaada aad qoyn laheed ood nafaqayn laheedaa u baahan tahay. Qofaad asigiiba lacag ka bixiday aragtadiisa iyo baarisiisa maku biilaa? Marka adimu dib kuu biila? Gurigiisii maa tahay? Gasihiisii, xaaskiisii, noloshiisii maa tahay? Dhakhtarka lacagta uu ka shaqaysto, meesha uu ka shaqeeyo, isbitaalka uu ka shaqeeyo ama cliniga uu ka shaqeeyo, reerkiisuu ku biishaa, bilashiisuu ku baxsadaa, sax? De adiguma bilashiisii baa tahay? Kanaa rabtaa, kanaa rabtaa, kanaa rabtaa, kanaa rabtaa, kanaa rabtaa. Hadalkii oo duuduuban ayaa lagu siiyey. Waxba kama qaban kara arrinkaagaa lagu yiri. Waa run. Adigoo maanta haddii lagu yiraahdo waxaadan weligaa qabanin ama aadan qaban karin ama khibrad u lahayn qaba, haddii lagu dhaho, ma qaban kartid. Sometimes waxaa jirto waxaa shalay qaban jirtay oodan maanta qaban karin. Qof baa macalin soo ahaan jiray waaguu yaraa, wuu gaboobay, 90-ka sanuu gaaray. Waayee la qaadaa, garbaha laga qabanaa, la fadhiisinaa, dharka loo bedelo, cuntada afka loo gelgeliyo, tacbaana waa. Haddii la yidhaha ka hor ilmihii uu 50 sano, 60 sano, 70 sano ka hor uu celcelin jiray, orod dhex istaaga maanta kala celceli, waa la dhex dhigi karaa un. Cashirow barownan aqoon, wuxuu u sheegownan aqoon. In fact qayladooduba ku dawaqaaba. Wuu soo dhaafay timekii uu hebel fariiso, cashirkii ma ka soo shaqaysay, focus noqo uu dhahay, waa lasoo dhaafay. Think about it. Wax walba limit ay leeyihiin. Limit waxaa jirto adigii shalay wax qaban jiray aad dib wax ugu baahan tahay. Limit waxaa jirto qofka dumara lagu tabayo inaynan wax tarana meesha ku haynin iyo qof way noqotay oo la yidhahdo horey u badatay. Iyo limit waxaa jirto gabadha markii la arko laleeyahay, "Yes, hadduu Ilaahay siinaa way tarmaysaa, intaa hoo cunugeena waa dhalaysaa hadduu Alla siina." Waa lagugu xisaabinaa. Haddaad doonta gasacadaha garaac, laakiin waa lagugu xisaabinayaa inuu jirkaagu fayfay yahay, because dhawankaagay ka muuqataa. Dadaalka halkuu ku socdo marka fiiri. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan haddaa rabtiin barnaamijka, soo laba noqda. Markasta dadee hoos ka maraa messageka, maamada iidaa kusoo jawaabaysa haddaad tiraahdo anigu ma jawaabi karo. Reer Africa iyo dadaan ka adeegan aaladda Yurub gudaheeda jooga iyona maya. Xataa haddaad joogto New Zealand, Canada, Australia, USA, UK, wadamada uu aada uga shaqeeya Amazonka haddaad joogto, adigu shaqsi ahaan online ku adeegan kuma anfaca aniga. Wax walba waa digital program. Marka please saas raali ku noqda, dhiirigelinta un iska dhageysa. Intiina shaqaysato ee nafaqada gadan karto ee dan adduunyana ay u taalo, fartiinta reeba, insha Allah. Weekendkan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, intiina timaado xoogaa yaroo qiimo dhimisaa jiro, soo roora. Laakiin waa adinkii iyo nasiibkiina. Boosas yaraan u baneeyey dadka xoogaa dhaqaalahoodu aad u hooseeyo, dabiibkana rabi lahaa inay ka nafaqa bartaan, insha Allah. Waana programka halka saac oo keliyaya, qaybtaas ogaada. Waa barnaamijka one hourka. Qiimo dhimista waxaan u sameeyey. Aadaa idiin salaamaya. Fadlan marka aad soo gashaan qadka, ii warama, iskay baraa, ciladaa ka cabanaysa ii sheeg. Ha iska iloobin inaad shaqaysato, dhaqaalaha aad haysato nafaqada ku gadan doonto berri. Waa qofka programka hadduu ballansado berrina dhaqaalihii nafaqada lagu gadanayo u haysanin, dhibkeeday leedahay, ama aaladaba uuna ka adeegan karin, dhibkeeday leedahay. Marka ka raali ahaada, taas waa wax privacy. Waxaa idiin weydiinana waxay tahay dad badanoo waxaa jira Soomaaliyeed oo aan si fiican u fikirayn. They said you're not you when you're hungry. So when you have a problem, you're not you. You need to think clear. Faash nin hayaa qoray goyn karo.
Dhaqaale qof haystaa nafaqa gadan karo. Ciladii oo taalo dhaqaalaan lahaynaa jirto. Markaasoo kale iska kee dhegeyso, dhaqaale uruurso. Hadhowto waxyaabaha aad xalinaydo oo wuxuu dhakhtarka kuu leeyahay "Sorry, waxba kuuma qaban karo", waxaa ku xalin laheyd dhaqaalo. Waa niyaddii waa haysaa, ciladii way jirtaa, dhaqaaliyaa kaa dhiman leh. Qof walba risaqa waasac Laha uga dhigo, aamiin. So hadduuna dhaqaalaha ku dhibaynin oo iska shaqaysatid ama ninkaaga inta kuu shaqeeyo aad xaasta oo dhaqaalo ku siinayo, wax walboo kuu ron waa gadan kartaa. Allaha dawo kuugu daro. Waxa anigu iga baranaysa waxay tahay qaabka isku roon u noqon lahayd, wixii kaloo kuusii roonaa, waxyaabaha faa'iidada u leh dumarka, ciladaha haleeleen, waxyaabahaasoo dhan. De haddaadan cilad qabin, aniga iima baahnid. Maanta adoo walaca programka waxaa u ballansataa haddaanan xanuun soojkaaga haayo iyo iska nafaqaysa waxaasaynan ahayn. Anigu maba ogoliba dadka already okayda ah. Okay atee si guud ii dhegeysa, soco imood. Qofka marka ay dhibaatada haysato waa qofka waqtigina uu ku socdo, dhibaatadan ay haysato maanta wuxuu isla dhigdhigtaana ayna jirin. Qofkaasa baraarujinta ku habboontahay, runta haddii laysku sheego. So haddaad baraarujin rabto inaad nafaqo barato, dabeecad macaan la imo, Ilaahay talada saaro, shilinkaaga ka noolow, ballantaada dhigo, nafaqadaada la deg. Mac salaamo. Programkana waa dadkan, maasha Allah, xoogaaga iska haysto oo dhahaya wixii soo dhacaba yaa telefoonkaa kusoo dhacaano. Halkaasaa markaan anigu soo hurdo bogto ama shaqada kasoo baxo ama xasil noqdo, tartiibaan u dhexmarayaa. Wixii usii fiican danaha iyo khaaska ahoo supportka u baahanna tartiibteyda aan ugu dhaqaaqo. Programka marka isku roona iskale, waana system caawinayo, Allahna caawiye, dumarka iyo danahooda khaaska ah ama qoyskii ilmo isku diyaarinayo. Allah baxshe. So saasu fahmayaahe. Marka maadaama dad badan aynan heli karin programka weyn, mid yaraa idiin diyaariyo, beri hore idiinkugu dambeysa idiin soo celiyey. Waa 1 hour oo keliya. Kaasna waa loo fadhiistaa. Xilligan diyaar noqdo, adna aad diyaar tahay baa kala warqaadeena, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Isku roon ma ruqataa la yiri. Anu aadaan u aaminsanahay kelmadaas. Haye, meeshii nadiifin rabtaba ha layska nadiifiyo. Gudaheena markay noqotona Allaha nala garab gale, ha loo hagarbaxo. Aamiin yaa Rabbi. Amuurtana khayr Allah nooga dhigo. I love you so much. Inta dhegaysata lecturada, waxaan idinka codsanaa inaad like noo saartaan. Barnaamijkan kusoo dhawaada haddaa ku cusub tihiin. Community meel la yiraaha idinku arkaa qofkii like saaro. So waa mahadsantihiin dhammaantiin. Halkaasaana idinka soo salaami doonaa hadda kabacdi. So let's see, caawayaan arki karaa communityda. Okay, communityda caawa waxaan ku arki karaa Abyan gabar la dhahaan ku arkaa, Nimco gabar la dhahaan arkaa iyadana, maasha Allah. Akram qofka la dhaho waa arkaa, maasha Allah. Fartuunna waa arkaa iyo Habboon. Intaasaan ku arkaa caawa communityda. Salaan sara idin leeyahay. Programka like haddaa saartaan, waa member ka tihiin, qaybta hoose communityda idinku arkaa. Kabacdina intaa idinka soo salaami doonaa hadda kabacdi. Featurekaas YouTube-ka waa ku cusub yahay, I mean, waayahanoo malaha jira anaanan ogeyn. Marka hadda kabacdi inta iyo asxaabe ee programka like saarta, commentkana waa idinku arkaa. Khayr Allah isiya. Loveka qofkii saara, anna waa kuu saaraya commentka. Saaxiibtinimo wanaagsan, naftaada khayrka la jeclow. Anigu waa idin dhiirigeliya, dhiirigelinta waa idiin ongolahay, mar walba waa kuu ogolahay. Naftaada iyo noloshaada ku qanacsano. Anigana iga raalli ahaada, qof walba lama shaqayn karo, laakiin systemyada idinkula shaqayn kara idiin sheegaa, sida dhiirigelintan oo kale. Waa kuu shaqeeya, waxba kaama raba, dhegeyso. Haddaa ii ducey karta ii ducey, adigana duceyso, waa kugu dhiirigeliyaa. Muraadkana Allah kuu sahlo, aamiin. Wax walba waxay leeyihiin update. Programka dabiibka wuxuu leeyahay update, upgrade ku sameeyey. Marka wax badan waxaan rabaa in aad ku raadidaan xasil xasil. Waxaa jirta dad badan oo isbaaray oo lagu sheegay hormoonka stresska inuu kacsan yahay. Waxa dejin karana waxaa ka mid ah xasilka. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Xasil ka xasil ka xasil, hadalkoo degan, hadalkoo macaan, hadalkoo duco leh, hadalkoo farxad leh iyo hadalka oo qiyaas ah, like iswaal lahayn, degdeg lahayn, qoomameyn lahayn, habaar lahayn, cay lahayn, dhaliil lahayn, ganuunac lahayn. Dabeecadaha caadiga hoon la or orodna meelaha waxaasaa ka buuxo. Laakiin dabeecadda lagaa rabo oo adiga miirka kuugu degaya waxay tahay taagtaada ku tasho. Ha isla yaabin haddaadan waxba qaban karin, ha isla yaabin haddaadan waxba fahmi karin, ha isla yaabin haddaad degdegaydo, waayo systemkii hore Ayaa hayaacda kaa ahaa. Systemka isku roon waa xasil ka xasil ka xasil ka xasil. Uur hooyo wax kala soo baxayna malaya, qof walba mar unbuu xasilay. Anigaan idinla hadla xataa maraan soo dareemay inaan soo xasilooyo, aan soo dareemay, aan soo dareemay, aan soo dareemay. Dad nool nooloo taagan ee pressure igu furayo aan gadaal u dejiyaan, ku iri: "Ahlan wasahlan, halkaa iga fariiso," because ma ka bixi kari. Dadka qaarkood haddii la doono waa dadaan dhali karo, pressurekooda kama bixi kari. Haddii kale waa dadaan ka weynahay 10 sano, 15 sano, habababababa ma ka bixi kari. Haddii la doono waa dad iga waaweyn, laakiin hababa'da ku shaqaysto okayba u arko. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa markay Soomaali leedahay beenteed ma aha. Qof walba qofka kaleu ka fahmi karo ayuu ag fariistaa, wax ka dhegaystaa, wax ka fahmaa. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa dhigaa. Haddaan maanta group qamriga istaagga ka cabaa isku daro ka alla magan da aakhirka waxba maaha, anoo hagoogta soo qaqafiifinayo wax un balwadaasi xoogaa fashion fashion u arko ka agdhowaana. Waa laga yaabaa maanta qof walba oo wax qalada sameynaa dad unbaa duufsaday, sooma? Laakiin haddaan group wada xasilo high quality isku daro, then sidee yihiin unbay iga dhigaan haddaanan aniga amar gooni ii helin, sooma? Think about it. Marka dadkaa ku xiranaysidni ka fiirso, insha Allah. I love you so much. Danaha inoo yaalo waa halna maaha, labana maaha. Allah barakeeyo. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddii ugxaano daciif tahay hays dhiganin. Da-da gooni u socotaa, ogow ya da-da kuuma joogsanayso. Hadda haddii wax daciifa la sheego ama wax isdaba marsan la sheego, adiguba saadaali 10-ka sano soo socoto. Saadaali gabar 40+ hadday maanta hormone imbalance la kulanto, 10 sano ugu sii dar, waa 50 iyo hodhodho, waa 50+. Maxaa laga gaaraa? Marka fadhi ma yaalo. Hadday ciladu taalo, waxaa layidhi waxaan ku hurayn iyo howlba layskuma darsado. Hamigaaga markay noqoto, Ilaahaa loo baryaa, nafaqadana waa loogu hagar baxaa, xasilna waa loo noqdaa. Saasaa guusha lagu gaaraa, insha Allah. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ka raali ahaada clipyo badan hadday soo galaan oo cod lahayn, ardada cashirka loo diyaarinaa waaye. Korigala socda, insha Allah. Haddaa ardada kamid tahayna, dhagto kuu taagnaato intuu dadaalkaas iyo daryeelkaas kaaga soo galayo qolalka hoose. Haddaan idinkugu soo celiyo mar kale, insha Allahu khayr, gabdhaha jecel inay ballansadaan barnaamijka halka saaca mar walba idiin ogolahay waayo isagu waa one hour oo kaliya, hal saac oo kaliya waaye. Nafaqadan idinka saxaa, idiin diyaariya, kabacdina ku dhaqaaq waaye. Adaa isdabaraysa, dhiirigelintaana la soco, insha Allah. Kan weyn haddaa rabtidna, dabcan mobile labaada u baahan tahay, kabacdina waa kaa mobile labaada weliba qaad wacan. Mobile labaad waxaan kuu leeyahay, hal mobeeloo weliba aad wax ku gurgurtay haddaa la timaado wuu kaa buuxsamaa. Marka maalinta Axadan gabdhaha mobeelka labaad ee soo gataan u geliyaa dabiibka, ani how labaada igu taa. Waxaan ka jeclaan lahaa haddaa programka gelaysid mobeel qaad wacan inaa aad haysato, mar walba wax soo diro oo toos kuugu dhaco mobeelka dabiibka aa ugu talagashay. Qofka dhaqaala haysto waxaasoo dhan waxba kuma aha. In lay ballansaday, in mobeel labaad la gatay iyo in programka daryeelkiisa durba lala degay iyo qofkii hore isku wado waxba kuma aha. Inkaara waa qofkaan hore isku wadin oo wax walba ogolayn oo dhaqaaluhu xanibayo oo nervous, dadkaasaa daran. Marka kheyr Allah idin, wax isku ogolaada, farxadda isku ogolaada, ducada isku ogolaada. Mid kale aday ku anface inaadan hal shay un aadan ku ekaanin sideedaba. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haye, soo dhawaada, welcome. Duceysta. Muhiim, muhiim, muhiim waxaa ah inaad muraadkaaga heshid, muraadkana Allah haayo. Soo duceysta, dulqaata, tartiibtiina daba socda danaha idiin qaaska. Saaxiibyaala, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina ballanta rabta halka saaca qiimo dhimistana ka faa'iidaysta, insha Allah. Durbe ila soo xiriira, laakiin ii waran siday wax kaa yihiin oo dhan iiga faalo, iyo inaa aaladda ka adeegan kartid iyo Amazonka ka adeegan kartid. Si toos waxaa noogu soo biiray Amazon Canada. Waa ku faraxsanahay inaad haysataan adeegiina, maasha Allah, ama linkiina oo idiin shaqeynayo, maasha Allah. Marka soo dhawaada, ka raali ahaada, ummadoo dhan lama shaqeyn karo. Meelo badanaa idinkala shaqeeya, Australia iyo New Zealand, Yurub oo dhan, laakiin ma wada keeni karo. Marka saddexda linkan diyaariya waxay tahay Amazon UK, Amazon.com, Amazon International waa ama waa Amazon USA. Labadaas lin dhiibi jira. Marka hadda Canada nagu soo biiray, maadaama ardadoodu ay badan tahay, linkooda isku xil saaray.
Hawsha ha badato. Hadalku ha yaraaday tir Soomaali, hawsha ha badato. Marka soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum, waa idin salaamayaa, good luck, salaamu calaykum.